Kulankan oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Qorsheynta ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii loo dardargelin lahaa howlaha wasaaradaha dowladda iyo wadashaqeynta hay-adaha dowladda. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mubaarak Cabdilaahi Dayr. Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Brofeser Cabdi Cali Jaamac, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Injineer Xuseen Ibraahim, ayaa iyaguna kulanka furay.
Wasaaradda Qorsheynta haddaan nahay, dee diyaarinta qorshaha 5ta sano iyo, maxaan ku dhahdaa, imika hirgelintiisii inaynu, magaranaysaa, aanu daba soconno. Marka qaybtii hore way naga dhamaatay oo diyaarintii qorsheynta ahayd 5ta sano wasaaradda qorsheynta way ka dhamaatay, laakiin dee imikana waxaa haddana noo taala dee in wixii sidii loo hirgelin lahaa in aanu haddana, maxaan ku dhahdaa, ka wada tashanno.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimid in qorshihii horumarinta ee qarankan lahaa NDP 2, oo ah qorshe guud hase yeeshee u baahan in daadejin iyo hirgelin loo sameeyo, in aynu maanta hawshaa halkan idinkoo dee hay'adihii, dhammaan hay'adihii dowladda, agaasimo waaxidadeedii, agaasimayaasheedii isugu jira, inaynu halkan iskula eegno. Dabcan barnaamijka koowaad ay xukuumaddu fulinayso waa barnaamijka horumarinta ee qorshaha horumarinta qaranka oo runtii ku salaysan barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye. Haddaba sidii aynu u fulinno amaba aynu u hirgelinno qorshaha horumarinta qaranka, waxaynu u baahan nahay inaynu u daadejinno sector strategic plan wax la yidhaahdo, qorshaha istaraatiijiyadda ee wadaagayaasha.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaa soo gunaanaday wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mister Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan dhiiri gelinayaa in communicationka iyo reportingka ama wadahadalka iyo isku xog waranka in aan aada u xoojino oo aan halkii uu taagnaa waaga hore ka gudbino. Annaga wasaarad ahaan arrinta annagaa dardar gelinana, waan idin soo raadinana, laakiin waxaan rajaynaa in idinku aad markaa inayn inoo arag inaan wax dictate garaynano, laakiin aad noo aragtaan inaan xog raadinano, aan markaa communicationku inoo furnaado, labada dhinac u noqdo. Department aada u culus aanu samayno oo qaranka ah oo aanu hay-adihii caalamigii nidhaahno dee annaga waa in lana dhegaystaa, annagaa recipientkii iyo annagaa dadkii wax loo qabanayaya, dee qof kale inuu noo eego uma muuqato inay saxtay. Marka taana doodeedu way socotaa, hay-adaha qaar badan baa kasoo taagan. Annaguna meel waxaan rabnaa inaan xoojino, madaxweynahana way ka go-an tahay in la sameeyo M&E qaran.
Kulankan ayaa noqonaya kii koowaad ee noociisa ah ee la qabto intii dowladda cusubi ay howlaheeda bilowday. Badrudiin Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.